360 orodyahan oo 30 ka mid ay ajaanib yihiin oo ka kala socday lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa saaka 6:30 subaxnimo si toosa uga qayb galay tartanka orodka ee Dahabshiil Somaliland Marathon oo ka qabsoomay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Waxaa sanad kasta si xidhiidha usoo qabanqaabisa shirkadda Dahabshiil Group oo kaashanaysa wasaaradda ciyaaraha Somaliland, iyadoo tartamayaashu ay ku kala tartami doonaan orodada 10-ka kilomitir iyo 42-ka kilomitira.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee.
Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay madaxa suuqeynta shirkadda Dahabshiil Group, iyadoo tilmaantay muhiimadda ay tartankan u leedahay da'yarta.
Annagu waxaan nahay Dahabshiil Group. Waxaan sababta aanu u maalgelinay waxa weeyaan ina ay dhalinyaradu si noqdo isugu timaado, ina tartankii dib loogu soo noqdo oo la barto tartanka wuxuu yahay. Waxaan nahay dad tartanka ka qaybgeli jiray, jirkooda u dhisan yahay tartanka. Waxaan jeclaanahay inaan adduunyada, tartamada adduunyada lagu arko Somaliland dad hablo iyo nimanka doonaya ba ahaadaane ka qaybgelaya oo ordaya oo badinaya, insha Allah. Sababaha aan Dahabshiil Group ahaan u dhiirigelina dhalinyaradana waxa weeyaan inay dhalinyaradeennu dhalinyaro taya leh oo dhalinyarada adduunka la tartami karta ay noqdaan. Annagoo Dahabshiil Group oo shirkadaha isku dhex jira, Dahabshiil Bank, xawaaladii oo iyaduna joogta, qolada anigoo ka socda Hyundai iyo Dahabshiil Motors, Somtel oo live-ka inoo suurtagelisay maanta, gebigayga waxaan isugu nimidnay siday u suurtagelowdo tartankani. Marka waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Tartanka waxaa kasoo qayb galay 360 qof oo.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo uu hormuud u yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha gobolka iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland.
Waddan qiimaha badan oo ah tartanka orodada 42-ka kilomitir iyo 10-ka kilomitir oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu, mahad gaara bay leeyihiin agaasimaha guudi oo goobta inagula sugan oo heegan ugu jira inay fuliyaan siyaasad dhiirigelinta dhalinyarada oo ay wakiil uga yihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halka baan idin siinayaa halka farasabaa ka hadlay, intii badnayd sheegay. Adigu halka mid baan idin siinayaa dhalinyaro iyo taasi waxa weeyaan inaad ogaataan taariikhdiina oo dib u baadhaan ciddii wax idin yeeshay iyo cidda wax idiin tartay, ama xaggana joogaan ama xagana joogaan, meel walba ha joogaan.
Tartankan orodyahanada, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa ka qaybgalayaasha tartankan isugu jira tartamayaal caalamka inooga yimi iyo tartamayaal Somaliland ka tirsan. Waxaan si gaara u salaamayaa hablaha oo qeyb weyn ka qaatay maanta tartankan, weliba tartankii 10-ka kun ee mitir ayagu, maxaan ku dhahdaay, kaalmaha ugu horreeyey ka galay. Arrintani wax quray muujinaysaa, waxa kaliya ay muujinaysaa waxa weeye in Somaliland ay suuro gelinayso in ay ka dhacdo tartan cayaareed oro oo caalamka oo dhan la iskaga yimi. Taasina waxa markhaati furayo, suuro gelinayo oo sahlaya inay Somaliland ka jirta nabadgelyo.
Gunti iyo gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin tartamayaashii ka qaybgalka orodka. Axmed Kayse Xasan, Telefishinka Sahan, Hargeysa.